Magaca Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland baa labada weyn. Waxaa maanta nasiib darro ah in wixii qabiil loo bedelay arrin dhacda dee qadar allay ku dhacdo, looma odhan karo waxaas maxay u dhaceen. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Irir iyo Samaale adeer dad isku mid leenahay. Hargeysoon master balaan lahayn baa wallahi master balaan loo sameeyey. Biyo macaan iyadoo weligaa biyo xareeda loo soo geliyey.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo maanta warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo bulshada reer Laascaanoodna kula dardaarmay inay nabadda ilaashadaan. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo uu sheegay inay khalad ahayd soo deynta ciidamada la socda, isagoo dhinaca kalena fariin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland. Haddaba waa kan siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo arrintaasi ka hadlaya.
Baahinta Somaliland marka waxay ila noqotay inaan ka hadlo xaaladda ay ku sugantahay gobolka Sool iyo fidmadii ka dhacday gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Runtii markaynu sheegno waxay ahayd nasiib darro arrin dhacda dee qadar allay ku dhacdo, looma odhan karo waxaas maxay u dhaceen. Laakiin waxay noqotay waxay naga soo gaadhay burbur, dhimasho dad, magaaladii burburtay, barabax qaxoonti oo dadkii maatida ahaa jilicda sanaa haweenkii iyo carruurtii ay barabaxeen. Saaka oon dhegaysanayey BBC da ama Voice of America aan maqlayey in gobolka Doolo la yidhaah looga sameeyey 3 xero oo qaxoonti, 3 degmo iyo 7 kaam oo la dejiyey, oo ninka masiibooyinka u qaabishan deegaanka Itoobiya uu ka hadlayay caalamka noo soo gurmudo. Waxay ku dhacday qadar allay ku dhacday, talaxumana way jirtay dhan kastaba ha ahaatee. Xagga xukuumadda talaxuma way ka dhacday oo waxay ahayd markii dadku wax kasta cid kasta ha kiciso, dan kasta ha lagala hadlo. Halkay garaadadii markay soo gelayeen iyagoo calamadii sita, ciidan la socdo hubaysan ayay u soo fasaxeen magaaladii inay soo galaan. Markii dambena dee waxaa bilaabatay xabado in lagu rido, halkaasay arrintu ka bilaabatay. Marka waxa weeyaan maantana waa ta heerkaa inala maraysa ee dadkeenii, dadkii Somaliland ee wada dhashay, ee weligeed wada noolaa, ee wada noolaan doona mustaqbalka dambe, ee taariikhyan isu awoogaya aabbaha ilaa halkii laga soo bilaabay ilaa maantada aan joogno. Waxa weeyaan nasiib darro, laakiin qadar allay ku timid. Marka anigu waxaan u hadlayaa maanta, waxaan leeyahay adduunkii oo dhan waynala yaabayi Somaliland, dal degan, dimuqraadiya, doorashooyin lagu kala baxo, xorriyada ka jirto, horumar ka jirto, tusaalaha u ahaa dalalka Afrika amba caalamka oo dhan dunida saddexaad. Waxaa wallaahi been masheeye la soo geliyey in mar la yidhi tusaalaha looga dhigo in qaabka ay ku dhaqanto Somaliland adduunka lagu dhaqo dunida saddexaad. Sababtuna ahayd waxay isku dhafeen baa la yidhi 3 nidaam: diintii islaamka dee diintoodii, dhaqankii Soomaalida iyo nidaamkii dimuqraadiyadda westernka, dimuqraadiyadda doorashadii madaxa bannaanay. Saddexaasay isku dhexeen oo ay meel mariyeen oo isqaatay. Markaa taa adduunka aan ku dhaqno. Markii dambe waxa la yidhi teeni baa laga baxay haddaynu ogolaano. Marka waxaan leeyahay anugu hadalka badin maayo, waar ummaddani sina Allah ayaa isbaday, sina uma kala tegayaan. Waxaa maanta nasiib darro ah in wixii qabiil loo bedelay rag waaweyn oo nooc walba leh, oo culimo diineed ka tirsan, oo odayaala, oo siyaasiyiin leh, oo wax walba leh ayaa arrintii qabiil ka dhigaya. Taariikhdii guba idinkuma garanaysaan, xaarama cunay ka dambaysay markii daraawiistu jabtay ee hubkii daraawiistu xaggaa galay ee dhan walba ayaa reere la isugu jeedsaday. Dowladda Ingiriiska qaar hubka heliya, qaar kale waa la isku baaba'ay Soomaali. Markaa gabayadii xumaa la isu tirinayey ayaa maanta meel walba lasoo dhigaya. Waxaan leeyahay waxaasi wax ummadda anfaca maaha, ha laga daayo. Ummaddu haddii adduunkii oo dhan baa inoo soo gurmado nabaddii qaata leh, dee haddii caalamka al ka warwaraayo oo reer galbeed iyo reer bari, dowladaha waaweyn, Shiinahaadu, Turkihaadu, Maraykanaadu, Yurubiya Yuraadu, UK Britishka ahaato, giddi waxay isku raaceen shirkii imika ay yeesheen Soomaaliya in la caawiyo oo argixisada dageysa loo caawiyo, nimankaa diin baan u dagaaleelo, diin u dagaalamaya in lala burburiyo oo la caawiyo. Somalilandna nabadeeda in arrinteeda nabad lagu dhammeeyo si kastaba ahaatee waa go'aan ay gaadheen dowladaha geeska Afrika. Itoobiya deris aynu naho inoogu dhow, dadkeennuna degan yahay, aynu qayb ku leenahay Soomaali oo dhan. Maxaanku idhahdaa, danina isku xeo dhaqaalaheenna iyo securitygeena Aynu lahayn, aynu xili heshiis lahayn, xagga nabadgelyo la iska ilaaliyo, waddamo waddan kale ilaaliyo, Etoobiya innaga, xagga dhaqaalaha la iska kaashado, dekadda Berbera isticmaalkeeda, Wajaale, Jigjiga ilaa Wajaale koridoor, waddadaas waddano badan iga xidhan yihiin ayaa imika u xil saaran oo rag mas-uuliini Garowa joogaan oo madaxdii Etoobiya ah oo wax walba ay maarata waa rag miisaan culus leh. Waxay u joogaanna waa danta ummadda gobolka Sool iyo Laascaanood si nabad loogu soo celin lahaa. Marka waxaan leeyahay dhan walba waa nabaddii aan qaadanno, wada noolaantii aan la soo celiyo, dadkaa barabaxay sidii hooyada gurigooda ugu soo noqon lahaayeen loo dejin lahaa, iyana mustaqbalka dibdhis loogu samayn lahaa magacaasimadii burburtay. Waayo Laascaanood horumar bay gaadhay, horumada weligeed say u jirtay ayna gaadhin ayay gaadhay. Hargeysoon master balaan lahayn baa wallahi master balaan loo sameeyey, biyo macaan iyadoo weligaa biyo xareeda loo soo geliyey, mashaariic badan baa laga qabtay. Waxa weeyaan dee fidmaa dhacday, fidmadana hadday dhacdo iyadoo way hurdaa iyaa la toosanin baa leeyihi. Marka waxaan leeyahay ciddii toosisay dee Ilaah baa kula xisaabtay, ummadduna way kula xisaabtamay. Soomaalida caana daataba dabadoodna qabi. War nabadda aan qaadanno, aqballo, dadkanu sina u kala tegi maayaan. Maanta haddii qabiil loo kala kaco, waad arkaysaa arrintoo meel xun maraysa oo muusano marka la geliyo meel walba way tagtay. Waxaad arkaysaa qaar maaragtay diro hurday oo hurdadii bay ka kaceen, oo meel walba calan bay ka taagtay, meel walba waxay leeyahay annagaa ree hebela. Wax loo baahanyey maaha. Mayn Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Irir iyo Samaale, adeer dad isku mid aynahay. Waxaan leeyahay nolosha ay naga dhexaysa iyo walaalnimada dhan walba ha laga ilaaliyo. Xalay waxaa ka hadlay aan daawanayey xisbiga Waddani chairmankooda, si wanaagsan buu uga hadlay. Marka waxaan leeyahay marka war dantaa la wado ee adduunkii o dhan uu soo gurmaday aan la qaadano inagu reer Somaliland haddaan nahay. Reer Somaliland markaan leeyahay, dadka waxaa laga yaaba laasaayo Somaliland maanta qaar badani ka xanaaqayaan magaca Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland baa labada weyn. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. French Somaliland Jabuuti baa la odhan jiray, waa dhul Soomaaliyeed. British Protectorate Somaliland baa tan ahayd. Italian Somaliland baa tan koonfurtu. Dhulka Itoobiyana dhul Soomaaliyeed Etoobiya la raaciyahay oo Soomaali Galbeed loo bixiyey. Marka magaca Somaliland magaca Soomaali wuu ka weyi, waa dhulkii Soomaaliyeed. Meel kasta aan joogno ummad midaan nahay walaal ah. Haddii la kala fago oo qabiil ay noqoto, waa duntii la miiqaya ee maaragtay haddii la feerfeero way jilac, way go'aysaa, haddii la isku duubana way adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay war dadka aynu noloshu inaga dhexaysan isku midkay dhan walba ha laga ilaaliyo. Go'aanada caalamka wadiya dhexdhexaadinta Etoobiya ay waddana ha la qaato dhinac walba. Ciidamadan isku midka isdilaaya iska soo horjeeda, mid walba ciidan kale xerihiisa ha la geeyo, ha laga fogeeyo magaaladu iman. Kuwan kale ee magaalada ku jira ee ka dagaalamayaana ha joojiyeen dagaalka, hubkana ha iska dhigeen oo guryahooda ha ku haystay, kuwana xeryahooda ha ku haystay. Wixiina wada hadal iyo dhexdhexaadinta iyo sidaa adduunku wax inoola doonayo ha ku dhammaato. Min yaroo kaftanaan ku darsanaya, rag Isaaq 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 Isaaqda haye baan arkay. War Isaaq lelama culuubo, colaad iyo faa'iido waa Isaaq. Waxa matal Soomaalidu hadda waa damanaanta ree hebel iyo damaca ree hebel iyo dardaraanta Isaaq. Isaaq waxa laga yaaba xisaabtoo ku yartay inta badan, waxaan ku kiciya waxaa maxay noqon. Waxaan leeyahay ha laga daayo oo isku mid aan noqono. Waxaan arkay calamo laga lulayo gobolka xaggan Etoobiya ka shisheeye Jigjiga oo leeyahay waxaanu nahay SNM iyo Isaaq, ha halkan ka soo gala Jigjiga meel walba. Marka waxa weeyaan ha laga daayo, dadku waa isku mid. Kaa Jigjiga jooga dee magaca Soomaaliyeed buu ku jooga, waa deegaan Soomaaliyeed. Ka jooga Jubbaland magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa. Kan Xamar xukumaa Xamar Soomaaliyeed ku Puntland, kan Somalilandna waa lamid. Ree hebel yaan laga dhigin. Haddii ree hebel laga dhigo meel Soomaali isku xubki kurtaa ma jirto, waa la kala yaaci, waynu baabi'i, dad iyo dalba dalka waa laydinka dhexli, dadkuna wuu baabi'i. Marka waxaan leeyahay laga daayo. Inta culimee laga siyaarta markaa sheekh soo qaado, waxaan tegayaa Berbera. Sheekha laga siyaartaa waa Sheekh Maama, waa nin Bayoonisa, waa Geri Koombo, Koombo Kablalax Daarood. Kasha Hargeysa laga siyaartaa waa Sheekh Nuur, sheekha Hargeysa, waa nin isna waa nin Yuusuf Daarooda Awrtablaa.
Marka waxaan leeyahay meel walibana waa sidaa. Dee waxaan leeyahay ummaddu diintii iyo dhaqankii iyo wixii waa dad isku mid ah, ha laga daayo, aan la kala feedhin. Oo ragga siyaasiyiinta aynu isgaranayno, lix anugu aan siyaasi oo garanayo, weliba ehel aanu nahay, ayaan waraaq u qoray oon leeyahay arrintaa ka ergeeya, nabad ka gala. Nin quraa ii soo jawaabo, wuxuu yidhi shukran, xitaa magacayga muu sheegin. Aad baan uga xumaaday. Annagu waan waxba idinkamaan baahnayne, hadday sidaa lay noqoto war si aan ku kala joognaan nidhi. Waxaa leeyahay iminkana kuwii kuwo ka mid ah oo waaweyn oo magac iyo maamuus ummadda ku lahaa ayaa dabkii hururiyo qabiil ka dhigaya. War ha laga daayo, dani kuma jirto, qabiil ha laga daayo oo Soomaali u tura oo diinta u tura oo walaalnimada u tura oo wada noolaanta u tura. Dadkaa dhibaatada ku dhacday Laascaanoodna sidii loo badbaadin lahaa, loo guurguuro, loo dhisi lahaa, loo dabaqabatay lahaa dhulka ay madhan yihiin ee qaxoontiga ee abaaraha iyo jiilaalka ay ku dhimanayaan, dee ha loo naxariisto, ha loo daayo, ha laga joojiyo wixii fidma, guryahoodina ha lagu soo celiyo. Intaasaan ka hadlayaa. Waad mahadsan tihiin. Idinkuna dhallinyarada waxaa idinkula dardaarmaya saxaafadda, wixii fidmo sii hurinaya innaga ilaaliya.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.